Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho maanta ku qabtay madaxa howlgelinta ee shirkadda BECO ayuu kaga dhawaaqay in shirkaddu ay samaysa qiimo dhimis, taasi oo noqonaysa tii shanaad. Qiimo dhimistan ayaa looga gol leeyahay sidii loogu dhimrin lahaa dadka shacabka, maadaama dalka uu saameeyey cudurka safmarka ee coronavirus, islamarkaana sidoo kale looga faa'iidaysan lahaa fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan Cali Maxamed Kaafiye, madaxa howlgelinta ee shirkadda BECO, oo warbaahinta u sharaxaya qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay.
Waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan BECO, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maaragtaa korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan BECO ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48, 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maaragta haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaragtahay dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maaragta wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1-da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1-da bisha May ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay macaamiisha BECO aada uga faa'iidaysan doonaan iyo maarata shacabka gobolka Banaadir degan intuba inay aada uga faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaas ballaaran oo ay samaysay shirkadda maarata BECO. Sidoo kale aad ogtihiin, shirkadda BECO waxay kaloo ka qayb qaadataa culaysyadan mar walba ku yimaada ummadda, sida maarata fatahaadaha, masiibooyinka. Hadda midaan u dambeysay maarata cudurkan waxaanu ka qayb qaadanay meel walba oo laga sameeyey barahan maarata lagu isbitaalladan Martini iyo meelahan lagu kontaroolayo dadka cudurkan uu soo rito, waxaanu siinay koronto maarata ku filan oo maarata free ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.